Fiid wanaagsan daawadayaal. Dowladda Ingiriisku waxay xanibtay laba diyaaradood oo uu lahaa bilineerka caanka ah ee Ruushka lagu magacaabo Eugene Shilder, kaasoo ay horey dowladda Ingiriisku ugu dartay liiska madaxda saaxiibada dhowdhow la ah madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Ganacsadahan hadda labada diyaaradood laga xanibay waxa uu saaxiib dhow la ahaa oo aynu ognahay in isagana hore cunaqabatayna loo saaray. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo uu iska leeyahay hantiilaha Ruushka ah ayaa horey waxaa loogu ganaaxay inaanay gebi ahaanba iibin doonin tigidho cusub, waxaase loo oggolaaday dadkii hore tigidhada u gatay inay ka qaybgeli karaan kulamadeeda. Sidoo kale dowladda Ingiriisku waxay oggolaatay in kooxdaasu ay sii wadan doonto kulamadii hore loo qorsheeyey ee horyaalka dalka Ingiriiska. Waxaa kaloo cunaqabatayn lagu saaray kooxdaas inaanay laacibiin iibin karin soona gadan karin. Dowladda Ingiriiska ayaa ah dowladdii labaad ee ugu darnayd cunaqabateynaha la saaraya dalka Ruushka marka laga reebo dalka Maraykanka. Hore dowladda Ingiriisku waxay ula wareegtay hanti iyo guryo uu lahaa bilineerka kale ee caanka ah ee Ruushka ee Usmanov. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson inaan Ingiriisku hoy marnaba u noqon karin dembiilayaasha, kuwaasoo ula jeeday dadka hantiilayaasha ee ka agdhow madaxweyne Vladimir Putin. Waxaa jira dibadbaxyo xooggan oo lagaga soo horjeedo Daalibaan kadib markii ay xirtay dugsiyadii sare ay dhigan jireen gabdhuhu. Horey Daalibaan waxay u ballanqaaday inay furayso dugsiyada sare oo ay dhiganayaan dumarka oo keliya. Wax yar kadibse markii la furay, isla amar kale oo ka soo baxay Daalibaan ayaa toddobaadkan lagu xiray dugsiyadaas, iyadoo aan la sheegin sababta rasmiga ah oo ay Daalibaan uga baxday ballantii ay hore u qaaday oo ahayd inay gabdhuhu dhigan doonaan dugsiyada sare. Daalibaan ayaa talada dalka Afghanistan dib ula wareegtay bilowgii sanadkan kadib markii meesha ay ka baxday dowladdii fadhiidka ahayd ee Afghanistan. Maraykanka oo ka jawaabaya falka Daalibaan ay samaysay kuna xirtay iskooladii gabdhaha ayaa waxa uu joojiyey kulan uu kula lahaa Daalibaan madaxdooda dalka Qatar, kaasoo uu doonayay inuu kala hadlo dhaqaalaha dalka Afghanistan. Iyo hadda Daalibaan kama soo bixin sababta rasmiga ah ee dugsiyadaas loo xiray. Waxaase jira dibadbaxyo waaweyn oo ka dhacaya adduunka laguna taageerayo in gabdhaha loo oggolaado inay dugsiyada tagaan. Haba u badnaadeen banaanbaxyadaasu kuwa ka dhacaya dalalka Aasiya, siiba dalka Bakistan oo deris la ah Afghanistan, halkaasoo ay dibadbaxyo waaweyn oo dumarka qabanqaabisay gabadha yar ee u dhalatay reer Bakistan ee ku guulaysatay biladda nabadda adduunka laguna magacaabo Malala Yuusufi.